Hay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Ciday galab u tahay, ciday subax u tahay, dhammaantiin waan islaamayaa. Sideeni caadiga ahayd waa galab. Waxaan ka soo dhaqaaqayaa meel gurigaygaan ka soo dhaqaaqayaa, waxaan u socdaa shaqada. Marka de wixii aan waddada ku aragno baan duubaynaa, highwaygaan maraynaa. Markaasaa ula socda, waa inaan iskaga dhex sheekaysanaynaa. Waryo wacaal waxaydaan u qabinna soo weydiiya, jawaabteedana naga war suga. Waa tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaa ka bacdi, waryo wacaal, waryo wacaal. Halkani waxa weeyaan meesha la yidhaha biisadii baan aanag taaganahay, xaafadda iyada ii dhoweyd iskoyska. Waxaan taaganahay Portobello iyo Inas. Halkaasaan ka bixiyo, waxaan weeyaan waddada Portobellaan hayn. Dab baa haya. Markaa ka bacdi halkaasi waa Shopperskii, waa meeshan dawooyinka iyo wax laga qaato. Anuu isii daayay marka anigaasaa waa la kala leeyahay dabka. Qolada bidix u leexanaysa ama looxan karta ilaa anu aan socdo haddii aanu iya ka siin. Shilalka noocaasina waxaa la yidhaha T-bone. Qofka leexanaya khaladka inta badan la saaraa oo waddamarista taasi aan marka raaliyaal saaxiibe aan saxdee. Maxaa cusub? Maxaa cusub? Waxaa cusub dagaaladii de sidii bay uga socdaan qabaliga ahaa waddankeenii. Sanadkan 2025-ka Ilaahay aynooga dhigo sanad khayr qaba. Dadkeenni way kala firaqsan yihiin. Yacni tiihii reer Bani Israa'iil lagu sheegayay, magaranaysa, Qur-aanku ku sheegay, yatiihuuna fil ard 40 sana miyah aw kama qaala, sida Ilaahay yidhi haddana khaldayn aayadu, haddana khaldayn Qur-aanka korka kama hayo. Marka saasay nagu dhacday. Waxaad maqlaysaa halkan bay u guureen, Kenyay tegeen. Waa dadkii qurbaha tegey, carruurihii bay la cararayeen. Kenya haddana laga cararayaa, Turki baa la tegi, Turki baa laga soo noqon, Masar baa la iman, Masar baa laga carari, Indonesiya la tegi, Indonesiya laga tegi, Malaysia la tegi. Warniyahow, bal hadda eeg, ma ummadaasaana Ilaahay tiih ku saliday tiih yaa tiih bay ku ayuu Ilaahay ku saliday. Marka waa galab oo waxa weeyaan hadda bishii nima sheegin, bishu waxa weeyaan maanta 21 January 2025-ka.
Waddadaynu qabsanaynaa highwayga. Kaameeradu waxay kala kulantaan leenahay. Inaguna wixii yaraa, wixii hadal aan kusoo dhex darsan karnana waan kusoo dhex darsanaynaa. Nin yaroo YouTuber oo ka sheekeynayay, yani waxaad la yaabaysaa, muxuu ahaa waddanka wuxuu ka sheekeynayay, Qaahira ayuu ka sheekeynayay, YouTuber buu ahaa. Marka mar buu yidhi waddankeeni ma wax la tega ma ahayn buu yidhi, moogta yani waa meel lagu noqdo ma amni ma ahayn de. Waa run, waa been mise run? Xageed ku celin? Xamartaa la sheegaya waa amnida lahaya, amni ma ahayn de. Mar haddaanu waddanku wada shaqaynayn gees laa gees, yaa kooxba meel yar iska haysato, amni ma ahayn de, waddanku amni maaha. Marka dad baa igu qabsaday buu yidhi, yani waddankeeni amni maahayn oo lama tegi karo ayaan idhi buu yidhi. Markaas dad baa igu qabsaday, seed u dirta odhan karta waddankeeni amni lama tegi karo, lama tegi karo de, lama tegi karo. Taas been maaha, waa run wey, run. Marka saaxiibayaal, amni waxaa lagu qeexaa waa inaad gurigaaga si nabada uga soo baxdo oo aad si nabada ugu noqoto. Accident iyo waxaa mooyaane iyo wax kaloo ku qabsada mooyaane filan waaye. Maanta intaad Xamar saa u gashid, waxa weeyaan gurigaaga ka baxdid, waxaa laga yaabaa inaanad nabad kusoo noqon karaysa, ma hubtid. Xamar iyo meel kastaba de, hataa kuwa sheeganaya gobol goboleedyada amniga sheeganaya, amni maaha mar haddana waddankaaga ku dhex socon kari, gees ilaa gees ku dhex socon kari, sidii waqtigii de Siyaad Barre oo kale gees. Wallaahi bilaahi, intaan Boorama ka soo dhaqaaqnay ayaan Xamar ku nimidnay, gawaadhi ku iman jirnay. Waa imise kilomitir ma taqaanaa inta Boorama iyo Muqdisho inta udhaxaysa? Waan cabiray. Xamar baan ka dhaqaaqay oo gaadhi weyn baan raacay. Waxay ahayd 87-kii bay ahayd, fasax jaamacadda markaan fasax ka ahayn, markaa Booramaan tegayay. Marka gaadhi weyn baan raacay, markaa gaadhi weyn alaab baan qaaday, saaxiibkay ii dhiibay ayaan Boorama geynayay. Gaadhi weyn oo waxaan raacay kuwa entreyada la yidhaaho, entre isjiidka ah, nin saaxiibka ayaa waday. Marka waxay nagu qaadatay imisa cisho? Malaha 3 cisho ay nagu qaadatay. Marka cabirkaanu saarnay waxay weeyaan 1960 iyo dhowr, 1906, adigu waa 2000 oo kilomitr, 2000 kilomitr ayay isku jiraan Muqdisho iyo Boorama. Intaa nabadgelya lagu marayay adeer, nabadgelyo, ma garatay? Walba meel baan sii istaagi jiray. Gaalkacyaan istaagnay. Maanta Gaalkacya tagdi oo taas waa ta lasku qabaa'ilka loo laiskugu dilayo maantada. Xalaydaas, shalaydaas waxa laisku dilay laba qabiil baa isku dilay oo birta iska aslay, ma garanaysa? Gaalkacyaan waxaan sii marnay Beledweyn. Ay horta dee Xamar baan ka baxnay oo dee gobolladoo dhan baan sii marnay, ma garanaysa? Wadadaa dheer oo shidnay oo dee dhisnayd oo wanaagsanayd baan sii qaadnay. Way iska jireen waxa muxuu ahaa ciidankii dowladda oo dee check points iyo iyaguna waxa tuug ahaayo, ma garanaysa? Waddankuu soo baabaayay 87-kii bay ahayd. Waddanku waxa weeyaan down hill buu ahaa, qulqul buu ku socday, to be in trouble. Marka 87-kii baa ahayd, 3 sanaa ka dhinnayd in waddanka burburo. Marka meel walba qolooyinkaasaa taagnaa, askarta xunxume. Iminka Suudaan askartii baa badbaadisay.
Ya markuna wuxuu qabiil ahayn, aan qabiil iyo wax ku dhisnayn. Ya ma garatay? Cadaadi bay haysa, cadaadi baa dhacaysa, saaxiibayaal. I don't know kameradana inay cadceeddu hayso. Marka 87-kii bay ahayd oo markaa waxa weeyaan waddanku uu soo baaba'ayey. Fasax baan ku tegey Boorama. Marka anigaa kuu sheegayo, 1960 ayaan Boorama ku tegay. Marka soo saxa haddaan khaldanahay, saaxiibayaal. Waa 2040 kilomitr la. Can imagine? Intaasi waxa weeyaan wax alla wax ku helayaa ma jirin, wax alla waxaad ka baqaysaa may jirin. Hadda waddanku dhibaato ku jiray markaa iyagoo 87-kii bay ahayd, dagaaladii waqooyi way socdeen. 88-kiina waa kuwii dee wayba soo waa kii ay aadka usi qarxday, ma garanaysa? Laakiin dee dagaaladaasi way iska jirjireen. Kol aad waddanku u ahaa militarize buu waddanku ahaa, yani waddan military oo dee meel walba waad arkaysa, laakiin haddana si ay tahay. Marka 84-kii markaan ka muxuu ahaa, 83-kii baan ka yimid, ayaan ka yimid iyadana soo maray waddadaas dheer. Waxaan soo raacay gawaadhi basas la odhan jiray Tata. Hargeysaan ka soo raacay basas la odhan jiray Tata. Marka berigii hore Taatahaasa la raaci jiray, bas Taataa 3 ishuu sii socon jiray. Habeen baad iska soconaysaa, maalin baad iska soconaysaa, alxamdulilah. Marka waddanku sidaasuu ahaa. Dadkan dambe dee iminka uun dhashay, waxa weeyaan waqtiyadan dambe waddanku inuu sidan Canada ka nabadgelyo badnaa, uu ka nabadgelyo badnaa runtii. Habeen waxaan garanayaa waxaan ka lugeeyey afar, muxuu ahaa, downtownkan ka lugeeyey magaalada Kaaraan ayaan lug ku tegay. Wallahi saq dhaxay ahayd. Halkaasaan maray, Monopoly aan sii maray, Mama Khadiijaan si aan maray, Qoyska Jilac agtiisaan maray. Halkaasaan Kaaraan kaga Cabdicasiis kaga leexday, saldhigga Cabdicasiis baan si ag maray Kaaraan. Halkaasaan deganay, ma garanaysa, iyo gabadh naadeerta ay deganay. Marka in yar baan ahaa dee markaa iskuul waxaan dhiganayay, jaamacaddaa ku jiray, 86-ka baa ahayd, wallahi habeen baa ahayd. Marka you can imagine, tuugadu way iska jireen, tuugadu accidentally way iska jireen tuugadu, ma garanaysaa? Markii waddanku xumaadayna dee wayba kasii daraatay oo tuugada waxa weeye cirkaasay maraysa. Tuugadu hadday habeenkii ku hesho waxa weeyaan way ku dilaysa. Downtownka weliba meesha muxuu ahaaye Ceelgaabta iyo intaasi waa lama mari kari jir. Laakiin dee amni buu ahaa waddanku. Aniga kule saq dhexe ahayd, 1-dii habeennimaan marayay saldhigga Cabdicasiis agtiisa ilaa meesha baabuurta basasku kasoo kala jiran jireen ee suuqa Kaaraan agtiisaan deganay. Magaaladu markaa halkaasay ku joogtay. Hadda dee dhulkii garanba maaye, haddaan ku noqdo garanba maayaan u malayna. Habeenna Sancaan ka lugaynay aniyo nin saaxiibkaya, isla gurigaasaan tegaynay. Markaa baabuurtu waxay ku joogsan jireen Sanca, isgoyskaa Sancay joogsan jireen. Markaa wadda ka dhacdhacda halkaas oo Kaaraan tagta, halkaasaan ka lugaynay. Nin Saaxiibka ahayd oo ilaa iyo halkaa waa imise kilomitr hoose? Waa ilaa iyo 8, 5 kilomitr, 6 kilomitr, meelaha 5 kilomitr. Waayda cid kula hadlaysa iyo cid sidaa kusoo eegaysaa ma jira. Amni waa waddanka. Imagine. Marka waxa weeyaan waddanku haddii uu qas galo, waxa weeyaan ma fiicno moogta. Marka aan kusoo noqda ninka youtuberka ah oo ka sheekeeyey, yani wuxuu ka sheekeynaya waddamada. Dad baa markaa ku canaanto: "Waddankaaga maxaad promotion ku samayn lahayd? Maxaa waddan kale promotion ku samaynaysa? Xagee la tegi?" buu yidhi. "Yaa tegi kara?" buu yidhi. Muxuu ahaa? Soomaaliya yaa tegi kara buu yidhi. Garanaysa? Soomaaliya dowlad baa ka jirta buu yidhi. Runtii Soomaaliya dowlad kama jirto, amni kama jiro, lama tegi karo. Inaad iska soo yaraa martuun mooyaane oo Ilaahay aad markaana barido, dee Ilaahay nabad inuu kaaga soo celiyo. Gees ilaa gees wey waxba relative stable haddaad aragtid waa ma fiic ma relative stable baa la yidhaha magaras. Relatively stable ee gaaladu yidhahdaan. Meelaha ay muxuu ahaa ay leeyihiin, meelaha ay durayaan ma durayaanna, runta ay ka sheegayaan waa run. Waxa weeyaan meelaha iska yar degani way jiraan. Puntland, Somaliland taa sheegatay waan go'nayda haysaa, ay ku go'ayaan. Maxay haystaan ay ku go'ayaan? Maxay haystaan ay ku go'ayaan? Markaa saaxiibayaal, waddankeeni waa caynkaas. Ilaa hadda waxa weeyaan jaha ma leh, wax jahuu leeyahay ma jirto. De Ilaahay jaha uu bixiyo maaragtay. Waxaan u soo noqdo Trump, waa kii shalay la dhaariyey. Executive orders ay waxa la yidhaahda ayuu wareegtooyin buu soo saaray. Waa ninkan dhowr jeer baan inii sheegay, waa ninaan la malaysan karin, waa nin aanay caddayn waxuu diidayo, waxuu doonayo, waa ninaan saaxiiba lahayn, saaxiibtinimo lahayn. Marka waa siyaasi lagu jaha wareeray. Marka siyaasi aaminaya kara ma jiro. Marka wuxuu marti qaaday masaarkiisa, wuxuu ka marti qaaday madaxweynaha Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha uu ka gaabsado, wuxuu soo diray madaxweynihii ku-xigeenkiisii. Maxaa yeelay waa ogyahay ninkan inaan khayr le ma aha. Waxaad jeclaysatana waa samaynaya, waxaad necbaysatana waa samaynaya. Waxa weeye waa mix, waa nin isku dhex jira. Adduunka inuu qasgeliyana waa dhici kartaa, inuu nabad keenana waa dhici kartaa, labadaba. Meelaha ay dagaaladu ka ogan yihiin inuu nabad ka soo celiyo waa dhici kartaa, inuu qasana waa dhici kartaa. Oo waxa weeyaan nabadu keena haddana dib inuu qaso waa dhici kartaa. Marka waxa weeyaan waa nin dee Ilaahay khayrkiisa ina soo mariyo dhinaciisa. Ninka waxaa la leeyahay wuxuu ku badan yahay inuu Somaliland aqoonsan doono, wuu iska aqoonsan karaa. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay wuu aqoonsanayaa. Ilaahay kama dhigo, maxaa yeelay waddankana in la kala gooyo ma rabno. Anugu waxaan ahay dee nin reer waqooyaan ahay oo xagaa ka yimiday Booramiyo dhinacaas iyo gobolka Awdal.
Haddana aanan u ololayn ama jeclayn in waddanku kala go'o. Habeen qofku waa inuu sheegto baraarihiisa, waa inuu sheegto. Ani habeen maskaxdayda kuma soo dhicin in waddanku kala go'o. Walow niman koonfurta khayr badan ayna lahayn runtii. Waxaan odhan lahaa, war walaalayaal, waad ku fashilanteene, bahasha reer waqooyiga kusoo wareejiya. Inkastoo inaynu dhaamni iyo ka laftigooda iyo qabaa'il isku laayaan. Isku qabyaaladda ay cirka jirto oo idinka qabyaalad badan yihiin, haddana bal waxay fiicnaan lahayd in Hargeysa la geeyo bahasha oo la yidhaahdo, walaalayaal, laguma la yidhaahdo, hooya, bal ninkuna wada. Koonfuray waad ku fashilantay, siyaasiyiinta koonfureed way ku fashilmeen Soomaaliya inay isku hayaan. Marka waa inay bahasha iska soo wareejiyaan. Waxaan ka tegayaa highwaygaan soo koray. Horta highwaygaan saarnaa haddaan ka tegayaa, salaadiina mooyaane inaan ka gaari doono. Ka ilaa salaada waan isla soconaynaa. Naga maskarayn karay. Ilaa salaadaynu isla soconaynaa. Halkaasaan waxaan ka soo degay Catherine Bank Street. Saaxiibayaal, Bank Street ayaan ka jirayn. Dabadaa laga cunay, dabadaa laga galay, lana samayn. Noocaasaa jira. Waxaa laga yaabaa inuuna insurance ba lahayn ayaa dhici karta. Bank Street waa kan kanaan ka jiirayn markaa ilaa iyo kana halkanaan ka jiirayn. Halkaan markaan ka jiireeyo ilaa iyo waxaan socon Somerset ayaan u malaynayaa. Magaaladii baan soo galnay, downtownkii, saaxiibayaal. Waa waddada ugu caansan Ottawa, waddada ugu caansan weeyaan. Marka waad arkaysaa hadda xaggaa igu qabto taa magaaladii baa xaggaa iga horeysa. Halkaa waad arkaysaa. Drug Mart waana kii halkiina kusoo arkayna, halkana uu ku yaala, xaafadayda agteedana uu ku yaalay. Waa Shoppers. Arka gas station ba halkan ah. Esso waa Esso calaamadooda watay arkay.
Waa maqrib, maqrib magaaladii baan soo galnay. Wadadan hadda gudbayna waati waa Glomar iyo Bank Street. Halkaana ku qabo, halkaana ku qabo. Marka wadadan kalen dhaafnayna waa maxay? Tani waa maxay? Wallah waa Somerset. Wallahi waa halkan ka leexanay, halkan ka leexanaya isu halkan bay ku taallaa. Ya halkan aan ka leexanayaa. Halkani waa inaan dhigto tolow meelahan meel baan ka helayaa. Wallaahi waa iska badan banaan yihiin, alxamdulilah. Halkaan dhiganayaa. Halkaan dhiganayaa shantii. Waxaan malaynayaa inaan halkan dhigan karo. Halkaan ka dhiganayaa, waan soo tukan. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasay noogu dhan tahay. Waa kaa wixii faalahan hadda idinka inii daayay. Assalaamu calaykum.